Wararka naga soo gaaraya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta ay xiran yihiin inta badan goobaha ganacsiga magaalada. Goobjoogyaal ayaa sheegay in dhammaan goobaha ganacsiga suuqa Wajeer maanta la xiray, iyada oo sababta ugu weyn ay tahay amni darro xoogan oo ka taagan gudaha magaalada Marka. Mid ka mid ah ganacsatada magaalada Marka ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay magaalada Marka dadka lagu dhacayay, iyadoo ciidamada ay magaalada Marka ku sugan yihiin, taasina ay cabasho ka yihiin. Waxa uu hadalkiisu intaasi ku daray in ganacsato ahaan ay baqdin ka qabeen in dhibaato loo geysto, si gaar ah burcadda dadka dhac u geysanaya, taasina keentay inay xiraan goobaha ganacsiga maadaama aysan jirin amni laysku halleyn karo oo albaabada loogu furi karo ganacsiga, iyadoo askarta dowladda goobta joogaana taleefanada laga aruursanayo ganacsatada. Dhanka kale, maamulka magaalada Marka ayaa waxa ay kulan la leeyihiin qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Marka, iyagoo kala hadlaya in arrintaani lasoo afjaro, islamar ahaantaasina ganacsatada iyo ciidamada magaalada jooga ay ka wada shaqeeyaan ammaanka. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa amniga magaalada Marka waxa uu ahaa mid wanaagsan, ha yeeshee waxaa haatan lasoo sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay magaalada ay kusoo badanayeen kooxaha u abaabulan qaabka burcadda, si gaarana dadka u qaadanaya agabyada yaryar ay gacanta ku sitaan habeen iyo maalin.